Wax yar ayaa kasoo wareegtay markaynu barnaamijkeennii hore ee warwareyn aan idinku sheegay, islamarkaana idinku faahfaahiyey in ay Turkiga wax weyn ay kasoo jiijiileeyihiin, islamarkaana siyaasad ahaan ay wax aada u badan ka khaldan yihiin. Ugu dambeyn Turkiga wuu is caddeeyey, wuxuuna muujiyey cidda uu hadeerto la safan yahay, isagoo hanjabaadii ugu horreysay ee cad oo cid ka mida cidaha dagaalamaya ka dhan ah soo saaray, taasoo muujisay in ugu dambeyn ishadoodilistii iyo gambadii Turkiga saarneed ay si dhaba uu u fayday. Haatanna aynu naqaano waxa iyo meesha uu ku sugan yahay. Dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey ama labadii sano ee ugu dambeeyey, Turkiga waxaan idinka soo tabinaynay in gebi ahaanba siyaasadiisii lagu yaqaanay ee dhinaca caalamka Islaamka u janjeedhay ay isbeddel aada u xoogan ama shifting wax loo yaqaano ku dhacay, taasoo macnaheedu ay tahay in ay meelo kale looga gacan haadiyey. Ugu dambeynna taas caawa ayay ku caddaan doontaa. Barnaamijkeena intaynu ku guda jirno warwareyn ayaad ogaa doontaane, horta aan ku bilaabay: dowladda Kuweyt ayaa sheegtay in duqeymaha ba'an ee ku soconaya aysan ahayn kuwo uun iyada ka dhana, kuwo uun ka imaanaya dhinaca Iiraan, ay sidoo kale ay ka imaanayaan dhinaca waddankaasi Ciraaq. Sida ay sheegayso xukuumadda, wasaaradda amuraha dibadda ee dalkaasi Kuweyt ayaa ku dhawaaqday inay xidhiir deg dega ay la samaysay wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Ciraaq, islamarkaana ay ka tabatay in ay gantaalaha iyo diyaaradaha droniska qaarkood ay kasoo gaarayaan dhinaca ciideeda, salaajigeedna ay ka doonayso ama ay uga fadhido dowladda Ciraaq, Kuweydiyiinta weeyaane, inay wax ka qabtaan ayna joojiyaan, ayay yidhaahdeen, duqeyntan ba'an ee sida joogtada ah uga imaanaysa dhinaca waddankaasi. Wasaaradda amuraha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegtay in ay u yeedhay safiirka waddanka Ciraaq u fadhiya magaalada Kuwait City oo la yidhahdo Maxamed Xasan Alzamaan. Alzamaan ayaa la sheegay in gacanta laga geliyey warqaad ay ku qoran tahay cilaaqaadka labada dal ee ahaa in aan dhinacaas Ciraaq dib dambe looga soo duulin tan iyo sanadka 1990-kii. Hase yeeshee dowladda Ciraaq ayaan in badan oo qaybo ka mid ah waddankeediisa gacanta ugu jirin, waxaana jira xoogag aada u xoogan oo Shiica ah oo iyagu ka taliya qaybo badan oo xaafadaha waaweyn xataa magaalada Baqdaad ay ku jirto. Sidaa laajigeedna ururkaasi goorsii horeysay ayay sheegeen inay ku biireen dagaalka. Dhanka kalena waxaa soo badanaya ayaa layidhi carada iyo weliba ishifidda aadka u xoogan ee ka imaanaysa gudaha Israa'iiliyiinta, xilli dadka reer Israa'iiliyiin marba dhinaca ay u humbulhumbul leeyihiin, saacad kastana looga yeedhayo markaasi in ay galaan dhulka hoostiisa, dhimashada iyo dhaawacuna ay soo badanayaan, sidoo kalena gumacyada iyo uurada waaweyn ee dhacaysa ayaguna ay yihiin kuwa khatartooda leh, iyadoo la sheegay xitaa inay sigasho aada u xoogan ama waxyeelo yar ay gaadhay xarumihii nukliyeerka ee deegaanada Israa'iil, sidoo kalena ay gubanayaan dhowr goobood oo waaweyn oo istaraatiiji ah. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa iyaguna is soo taraya, sidoo kalena nolosha ayaa dadka la nacsiiyey kadib marka mar walba loo yeedho in ay kasoo cararaan goobo ay tagaan, taasoo macnaheedu ay tahay in ay dadku si nafsiyana ay u dareemayaan dagaalka in ay ugu jiraan, islamarkaana ay askarta wax duqeynasoo kale ay la midka yihiin. Waxaana la sheegay in gufaacooyin aada u xooggan ay imaanayso. Hogaamiyaha dalka Jarmalka oo isagu markii horeysay ka mid ahaa dadkii u hinqaday inuu si aada xoogan u taageero dagaalkii duulaanka lagu qaaday waddanka Iiraan toddobaadkii hore markii uu Aqalka Cad tegey, ayaa hadeerto calaacal afka jabsaday. Waxa uu sheegay in dhaqaalaha waddankiisa uu ku jiro khatartii ugu weyneed, isagoo ku tilmaamay inay marba marka ka dambaysa ee waddankiisa ay soo food saarayso dhaqaalo darro iyo duulaanka ka dhacay waddanka Iiraan inuu saameeyey. Dhaqaalaheeni wuxuu ku jiraa, ayuu yidhi, meel aad iyo aad u qalafsan, dhibaato aad u xoogan ayaana ina haysata. Wuxuuna sheegay in ay dhaawac weyn uu soo gaari doono, halka dowladda Britain iyaduna ay sheegtay in gebi ahaanba ay filayso in sicir bararka uu cirka isku sii shareero, noloshana ay sii adkaato, xilli gaaska dabiiciga ahaa ee wax lagu karsan jiray iyo sidoo kale kii la dugsan jiray iyo weliba dabcan shidaalka caadiga la isticmaali jiray ay suququl ay noqdeen. Dowladda dalka Faransiiskuna waxay ku dhawaaqday in kaydka wadanka ee shidaalka 20% ilaa iyo 30% la furo, xilli ay sheegeen inay tani noqon doonto si loo xakameeyo suuqa sicir bararka inuu cirka isku shareero iyo inay afka ciidda darsato dhaqaalaha wadamada reer Yurub. Yurubiyaanka ayaa xaaladda durbawa ay taabatay, islamarkaana wada korkor xoogan ayaa waxa uu ka hayaa in fursada shidaalka ceedhina ay gaari doonto ilaa iyo $150 maalmaha soo socda haddii toddobaadkan dagaalka uu sii socdo, iyadoo aysan jirin wax calaamada oo muujinaysa in la kala ahaaday. Waxayna ku baaqayaan dagaalka joojintooda, iyagoo sheegaya in lagu soo noqdo doorka wada hadallada. Laakiinse cidda keliya ilaa hadeerta dagaalka iyadu wax ka faa'iiday waa Israa'iil, sababtoo ah Israa'iil weeye cidda loo dagaalamayo, loo halgamayo, waana Israa'iil cidda iyadu aaminsan in cadowgeedii lala dagaalamayo oo ay aaminsaneyd in haddii Iiraan aan lala dagaalamin sanadka dambe ay heli lahayd hub nuclear amase ay awoodeedu maalmo maalinta ka dambaysa ay sii bulaali lahayd, hadhowtana Israa'iil aysan keligeed ku ahaa aysan ku aadeen, taasoo caddaatay. Sidaa daraaddeedna inay Maraykanka ay soo ducduucdo ayna qayb ka noqdaan dagaalka danta ugu weyn iyaday u jirta. Israa'iil gebi ahaanba waa mid ka mida dadka loo yaqaano ama wadamada la yirahdo spoilers Haddaba aynu fiirino Israa'iil. Dunidii oo dhan ayay khalkhal aada u xoogan gelisay. Qaarna waxay gelisay khalkhal dhaqaale, qaarna mid abni iyo mid dhaqaale ayaa isugu darsamay, oo waa Carabtii iyo Barigii Dhexe. Sidaa daraaddeedna Yurubiyaankina waa ku wadnaha farta uga haya. Qiyaasiyan aniga haddii aan qiyaaso, dhaqaalaha adduunku ma u burburayaa sidii 2008-dii, oo ma kasbaysaa taasi ee madgaalkan Iiraan inuu 2008-dii sidii uu u hoobtay ee hal mar u shufbeelo oo kale uu dhaqaalaha adduunku noqdo? Aniga ilama aha in dhaqaalaha adduunku uu sidaas noqon doono oo uu u shufbeeli doono sidii 2008-dii, sababtoo ah ilaa hadeerto calaamada ima muuqato in dagaalku dagaal dhuleed isku bedelayo. Laakiinse waxaan aaminsanahay, laakiinse dhaqaalihii kor u socday iyo wixii loo yaqaanay markaasi kobci guud iyo waxa loo yaqaana the global economic outlook wax leedaha jira, ama markaa fogaan araggii iyo hilaadintii dhaqaalaha adduunka la hilaadinayay in uu kobac uu sameeyo ayuu dhaawac aada u xoogan gaadhaya. Waxaana inta ugu badan naafoobaya dadka waxgata, consumers. Tusaale ahaan, dhinaca waxa loo yaqaano markaasi sicir bararka ayaa aad iyo aad u darsanay, halkaas ayayna noqonaysaa, waxaana productyadu qaarkood ay noqon doonaan kuwii ugu markaasi qaalisanaa ama ugu darnaa. Dhinaca kale haddaba aan fiiriyo dowladda dalka Turkigu. Waxa ay isqarisaba warkeedu way cadaysata. Turkigu waxaan runtii anigu aaminsanaa in isbedel dhinaca dynamic-ga siyaasadda ama political dynamic ama locally ah weliba ay wax isuga bedeleen oo ay jiraan istaraatiijiyad iyo mowqifyo hor loola qaatay, taasoo ah in wadanka laga soo celiyo jihadii uu ku socday ee caalami islaami inuu garwadeen u noqdo amase uu hogaamiye u noqdo, ama ha noqoto quus ay ka quusteen wadamadii caalam islaami, ama ha noqoto in dad cusub oo lagu soo daray dowladda sida ninkan Xakaan Fidan oo kale loo yaqaano, oo dad badan ay ku tuhunsan yihiin inuu yahay nin reer galbeedka saaxiib dhow la ah, ha keeno barnaamijkaasi. Wadankani si dhaba ayuu wuxuu u caddeeyey in ay gebi ahaanba ay Iiraan ay tallaabo ka qaadayaan, wuxuuna si toos daqiiqado kadib markii weerar gantaala uu kusoo ay sheegeen in loo soo diray bas ase ay iska qabteen, waxay judhiba ku dhawaaqeen hadallo cadaawad leh oo ay ka mid ka tahay in dhinaca bariga ee wadanka, gaar ahaan gobolka Adana, laga baxo. Sidoo kalena wasaaradda gaashaandhigga ee dalka ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba ay qaadi doonto tallaabooyin ay wadanka iskaga difaacayso kadib markii ay sheegeen in gantaalkan uu nagaga yimid Iiraan. Turkigu gebi ahaanba wuxuu ku yaalaa meel aad muhiim u ah wadanka dariska nala ahna, aad baan u xushmeynaa, laakiinse waxaa muhiim ah in aanu sheegno in aanu qaadi doono kuna adkaysano tallaabooyin miisaaman oo ah go'aamo degdega oo aanan ka labalabeynaynin si aan uga hortagno weerarkaasi, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay Turkigu ay u arkaan duulaanka dhinacan Iiraan inuu ka yimid. Hadalladan qallafsan ee colaadda iyo cunfiga uu buuxiyey ee Turkiga ka yimid ayaa muujinaya in wejiga dhabta ee Turkiga uu ka lahaa qorshahan dagaal gebi ahaanba hadeerta uu soo baxay. Hadalladan hanjabaada intaan leegna ugu yaraan haddii xitaa aysan ficil ku darin, waxay niyadjab ku ridayaan dalka Iiraan oo iyagu u arkayay Turkiga dal walaaladooda, islamarkaana la dareensanaa in lagu soo duulay, dhowr jeerna weliba ay kor iyo hoosba ogaga dhaarteen inaysan iyaga ahayn cidda duqeynaysa Turkiga, dan ay Turkiga ka leeyihiin oo gaarana aysan jirin, sidaa laajigeedna aysan liiska wadamada iyo goobaha la duqeynayo hadeerta ee ku yaalaan saldhigyada Maraykanku aysan Turkiga aysan u xulan. Turkigu haa xarun Maraykanku uu ku leeyahay ciidan, laakiin sidaa daraadeed dowladda Iiraan marnaba ma shaacin inay ku dartay liiska wadamada ay rabto inay tumatiso. Iiraan ma aysan qarin dhibaatooyinka ay ka geysanayso wadamada Kuwait, Baxrayn, isku taga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar iyo sidoo kale xataa Cumaan iyo Israa'iil intaba si isku mid iyo Urdun intaba way sheegayeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, midnaba maysan beenin. Hase yeeshee si isku mid ayay u beenisay Azerbaijan iyo goobaha loo yaqaano Turkiga iyo dabcan in ay midnaba weerartay Qobrus, taasoo ay u aragto in kooxo qorya ismaraysa oo doonaya dagaalka inay quwado kale soo galaan, maadaama Turkigu uu NATO ka midka yahayna. Laakiin Turkigu isagoo hor ordaya oo arrintan waxay u eg tahay anaa faydane waxba hayfari ayaa u eg tahay, sababtoo ah ilaa hadeerta way muuqataa in Turkigu uu isagu faro cidile uu ugu taagan yahay dagaalkan ay qaswadaha ugu weyn ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala uu markaasi uu sameynayo. Dhinaca kalena, iyada oo uu saacdo ka hor uu baraha bulshada uu ka dulbooyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine, ayaa dhinaca kalena waxaa kusoo biray haddaba catawga iyo cataabka calaacalka ku aadan diyaaradaha droniska. Madaxweynaha Ukraine shir degdega uu qabtay ayuu wuxuu dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan loo baabi'iyo oo duulaan loogu qaado, ayuu yidhi, ilaa iyo 11 dal oo dalabna uu u dirsaday diyaaradda Shahiid. Diyaaradda Shahiid 136 waa ina laga qabtaa, ayuu shirkii Markaasi golaha wasiirada lagu soo hadal qaaday. Madaxweynaha Ukraine ayaana sheegay in 11 dal uu ka dalbanayo in ay ka qayb qaataan olole lagu baabi'inayo diyaaraddaasi, oo uu ku tilmaamay iyagana inay dhibtay, wadamo kalena hadeerto in ay dhibkii uu gaadhay, waa sida hadalka loo dhigay. Diyaaraddan ayaa noqotay tan ugu hadalhaynta badan, waxaana war murtiyeed markii dambe la soo saaray ay u muuqatay mid Ukraine ay doonayso in ay ku darsato, markaasi ku oohin darsato wadamada Carabta. Waxayna yidhaahdeen wadamada Yurubiyaanka, Maraykanka iyo sidoo kale wadamada Carabta ayaynu waxaan rabnaa inaynu iska kaashano in diyaaradan Shahiid oo annagana nawaashay, idinkana idi burburisay ee si aada xoogan ay noo baabiinayso. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay ujeedadii ugu weyneed ee ahayd burburinta hubka, saanada iyo agab imkaaniyaadka dalkaasi ay weli sii wadaan. Xogayaha muraha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid gebi ahaanba lagu beegsanayo, ayuu yidhi, awooddii faraha badneed ee waddankaasi, isagoo ku tilmaamay inay marmar ka dambeysay awoodaha la yaab kale ee halkaasi ka jira ee dhinaca cirka iyo badda ahayd ee Iiraaniyiintu ay lahayd uu sheegayo in ay wiiqeen ama ugu yaraan ay wax la taaban karo ay ka qabteen. Laakiinse xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka kuma uusan keenin caddayn muujinaysa in ilaa iyo arrintaas hadeerto ay waxtar yeelatay wax kasoo naasacdaade.